Dheer togog soo durdura oo daadiyo xayaabale. Degmadaad maraysaba daramiyo dhirguudka cara gogol ma doonon duleenta qaniinay.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Idil ahaanba daawadayaal, iga guddooma salaan xambaarsan nabadgelyada, naxariista Rabbi, nimcada iyo barakooyinkiisa. Kusoo dhowaada daawadayaal, kuna soo gurgurta filimkan dokumentariga ah oo aan idinka soo diyaarinay sabarada Nugaal Godan ama halka loo yaqaan Nugaal Valley, oo iyadoo ah goob Ilaahay ku galladay xilliga barwaaqada qurux iyo nimco aan dhulka kale Rabbi la simin. Waa dhul gotin ah, ciiddiisuna tahay mid dihina, waana meel inta badan suugaanta Soomaalidu aad ay ugu ammaaneen bilicda iyo khayraadka Alle ku duugay dhulkaas ee ay hodanka ku tahay. Deegaankan Allah hoodada ka dhigay xilliga barwaaqada wuxuu si gaara ugu wacan yahay dhaqashada xoolaha, kuwaasoo aad iyo aad ugu tarma haddii Alla barakeeyo.
Sanad waliba waa khayr dadsidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Goob kastoo aad marto waxaad ku arkaysaa dhirta ay Nugaali caanka ku tahay, iyadoo geedka haadigana looga dhigay kashkaash ama gogol. Dooxada Nugaal Godan waxay dheeraran tahay dhul ballaadhan oo u dhexeeya Tog Dheer, Sool, Nugaal ilaa iyo gobolka Sanaag. Labada sabarna waxaa ka saaran oo ka xiga dhulka hawdka iyo dhulka soolka loo yaqaan ee buuralayda ah. Dooxada Nugaaleed waxay hodan ku tahay qaniimo fara badan oo Ilaahay ku risaaqay. Waa dhul mineraalka iyo macdanta Alle siiyey geedka ka baxa uu yahay mid ka tayo iyo tamarba badan dhulka kale. Dhirta ay Nugaali caanka ku tahay ee daranta ayaa ka mid ah, waana geed dhanaan oo aad geel u jecel yahay oo si gaara Nugaal uga ah mid Ilaahay khaas uga dhigay. Ciidda dhagadka ah ee cusbada ka samaysan waa mid ka mid ah qaniimada xooluhu aadka ay u jecel yihiin, aadna ay ugu naaxaan.
Dhaqashada xooluhu sida muuqata waa meel Nugaal Godan ay caan ku tahay. Gobolkan Sool xaruntiisa Laascaanood ay qayb ka mida tahay. Waxaa ku dhaqan xoolo nooc kasta oo kala gedisan.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Kani waa adhi dadka meesha ku degan ka mid ah, sida reeraha deegaanka caanka ku ah. Kaa loodii waa tan, idihii oo dhalay, geelii intuba way xirsan yihiin oo dadka dhumay beresitiga ku ah ee ku xoolo dhaqday, hadday adhi tahay, hadday geel tahay, hadday lo' tahay, waana dadka ugu xoolo badan dadka ku nool meesha. Marka sidaa laajigeed bay xooluhu ugu dhaqmeen meesha ugu bateen.
Markiyo hadhkeeda aragtida ku deeqe, qofkii dalxiisiyo tamashee doonayo, qofkii dalxiisiyo tamashee doonayo, dalkeenaan la heli karin dunida meelu dhigantee, soo daawo, soo daawa uu arag.
Geela Sida la ogyahay, mahmaah hore u caanbaxday ayaa tidhi, geelu xoolaha kuma jiro. Sida la ogyahay, geelu waa midka ugu qaalisan xoolaha aynu dhaqanno, waxaana inta badan lagu tilmaamaa nolosha dadka. Geelu waa uu ka duwan yahay xoolaha kale intiisa kale, waa uu ka adkaysi badan yahay, waa uu ka nafci badan yahay. Geelu waxa uu leeyahay dariiqooyin iyo waddooyin loo maro dhaqadiisa iyo helistiisaba. Geelu waa laba uun, godol iyo gaadiid. Godol waa kala listo, waana halaha, gaadiidkuna waa kala rarto, waana ratiga. Noocyo iyo jaadad kala duwan ayuu leeyahay, midabo ayuu leeyahay, heerar kala duwan ayuu soo maraa. Aynu u gudagalno oo ugu horayno deegaanka Nugaal. Inta badan waa meelaha uu ugu badan yahay, se yeeshee wuxuu ahaa had iyo goor ka sababa colaad iyo nabadba. Waa la isku dilaa oo la kala dhacaa, kaasoo markaa kadib sababa naf iyo maal iyo moodba in lagu waayo. Marna waa ka keena nabadda iyo xalka, oo wuxuu kaa kaxeeyaa dhiig la galay, oo beele iyo nabad ayuu heshiis dhex dhigaa beele aad iyo aad ay colaadoodu u fogaatay. Marna wuxuuba ahaa xilliyadii hore mid aas-aas u noqda reerka la dhisayo, oo geela ninka haysta ayuunbaa u ciyaar gudi jiray cashaq iyo reer la samaysto oo la dhisay guri iyo reer. Cadkiisa iyo caanihiisuba waa dawow tayo iyo taran badan oo Alla barakeeyey, waana gaadiid lagu guuro midka ugu fiican xiliyo lasoo maray iyo haddaba dadka reer miyiga ah ay isticmaalaan. Geelu sida la ogyahay waxa uu dadkii hore u yeeli jiray sumcad badan, oo ninka geela badan waxa uu ahaa ka wax walba xaalkeeda laga sugo, kaasoo lagu macnayn karo ka dadka kala dareerin karaa, dadna kala furan karaa, waxna bixin karaa, waxna ceshan karaa. Halhays Soomaaliyeed iyo sheekooyin waayo hore lasoo maray ayaa lagu sheegay ninka geeliisu marka uu gaadho 100 la sheegi jiray inuu lahaa astaamo u gaara oo lagu yaqaano. Marka uu 99 leeyahay oo uu geeliisu intaa marayo ee uu hasha boqolaad ay tahay tii boqoleynaysay oo ay qaaday, waxa uu fadhiisan jiray meel xerada geela u dhow. Marka loo sheego oo ay soo gaadho tiraabta in hashii dhashay, wuxuu fadhiisan jiray goob qalca ah, iyagoo xilligaana uu geela ku xarin jiray xerada, isagoo geela ku han jiray halkaas ilaa dadku warka wada gaadho oo la yidhaahdo hebel geeliisii ayaa 100 gaadhay. Geelu waxa uu lahaa dabeecado iyo dhaqan cajiiba, wuxuuna leeyahay sugaamo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Waxa uu geelu fadhiistaa qaab iyo qorsho ay u dejiyeen dadka dhaqday. Wakhtiyo kala duwan ayuu geelu hadba marin leeyahay. Mar waa ooman yahay, mar waa cukan yahay, mar waa guul, mar waa guul celis. Hadba meel ayuu taagan yahay. Wakhtiba saacaddiisa iyo dharaarteeda ayuu leeyahay. Markuu cabbayo lama hees ahaa markuu soconayo, markuu caraabayo lama hees ahaa markuu qooqayo, iyana waa la midoo lama hees ahaa. Markuu guulka yahayna waa la midoo waa uu ka duwan yahay markuu ceelka dul taagan yahay, iyo markuu cabayana waa ka laxan iyo midho duwan yahay. Markasta wuxuu leeyahay suugaan lagu maaweeliyo oo loogu heeso. Waxaa la xaqiijiyey dadka geela dhaqaa oo ay sheegeen in haddii geelu waayo heestiisa xilliga uu cabayo ama dhegihiisu ay maqli waayaan nin aad iyo aad codkiisu u baxsan yahay oo aad u luqad iyo hees macaan, inay adag tahay inuu yeelo sida laga rabay. Bal suugaan ahaan bal aynu ku eegno isagoo cabaya siduu codka heesta ee wiilasha waraabinaya uu ugu raaxaysanayo xilliga maqalka dhegihiisu cabitaanka biyaha ay ku mashquulsan yihiin, isagoo aad ugu faraxsan kuna raaxaysanaya cabista biyaha. Waa geeliye.
Faruur yaciroy, faruur dhaladka fula ka cabsada, hobay weheyo, hobay weheyo, galo gaal fulay gaari maaye, haka gara fulo, galu geel fulay gaari maaye, haka gara fulo, hobay.
Geelan heesta waxay u tahay ninka codka wanaagsan Geelu marka uu ku soo socdo, ninku codka wanaagsan ku dhawaaqo, saasuu dabada soo yidhaaha ahaa siduu ugu bogo oo kale. Ninka codka wanaagsan hadduu ugu dhawaaqo, isagoo sidaa dabada waxaa afka geliya, biyadiidna ma laha. Geelu kama biyadiido ninka codka wanaagsan hadduu geela u shubayo kaalinta uu ka ugu shubayaya u hayo, saas weeye.
Haddii use uu nin aan cod wacnayn ama loo heesi waayo,
Haddii uusan nin ama loo heesi waayo, waa waxa weeyaan waa ma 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 waa ka waa farudhowr baa la yaabo, furudaasoo hayaabo, waa ka wareega ama lagu wareegaayo nin waxaa laga yaabaa ceelka dadka kale in ka cabaya inuu u wanqasan yahay, geel waaba kaa cararayaa oo ka wareegaa, ninkaasu darkiisa tagaa.
Heesaha lafaantooda waa kala jecel yahay baan u qaatay, waayo heesaha waa loo xulaa, mid waliba xilliga ay leedahay baa la yidhaahdaa.
Ha, horta marka ugu horeysa geela ee ceelka loo galo, ninku wuxuu odhanayaa: aan hurumane hubka dhigane in yar noo hogo, ha aan samayne kaalin saabala aan samayne in yar noo same.
Dhiqidda geela ma aha in ay tahay mid sahlan oo qofku uu si sahal ah uga bogan karo, si yarna ku baran karo. Waxayse leedahay wadiiqooyin iyo dariiqooyin dhaadheer oo loo soo maro. Badanaa qaabkii ay Soomaalidu u dhiqi jirtay waxa uu ahaa qaab aad u adag, islamarkaana ay ku dhaqaalaynayaan geelu in aanu noqon mid si yar waxyeelo u soo gaadho. Neefka yar ee dhasha inta badan waxa ay u xanaaneeyaan sida ilmaha ay dhaleen dadka iyagu geela takhasuska u leh, waxayna inta badan ugu jeedaan in uu neefkaasi noqdo mid hanaqaad ah. Waxaa laga ilaaliyaa in uu jaqo caano aad u tiro badan, taasi oo la sheegay inay xanuuno aad wax u yeelaa ay ku dhacaan, qaarkoodna ayba u dhintaanba. Waxa ay qaarkood laba halaad ka dhexaysiiyaan hal neef, taas oo sababteedu tahay in caana laga helo oo neefkaasi aanu noqon mid qudha, islamarkaana neefkan yar lafahaantiisu uu u helo laba hooyo oo markaasi wada siiya iyagu naaska. Waxaana ay inta badan loogu yeedhaa ama sidig ama maqaarsaar, kuwo lafahaantoodana lagu maalaa way jiraane. Aan haddaba bal eegno maqaarsaarka laf ahaantiisa innaga oo si yar u milicsanayn. Jaamac Faarax ayaan mar kale weydiiyey bal sida loo sameeyo maqaarsaarka.
Yaa neefkii inta la qalo maqaarkeedii la saaraa, ma ay dhalin. Maqaarkaas ayaa shabaha neefkii hashii ay keedii ula ekaada, kaasay ku ogolaataa oo lagu maala hasha.
Oo urtiisii bay dareem.
Urtiis waxay dareemaysaa urtiisii.
Hadda kan aan arkayno waxa weeyaan caws baa ka buuxa oo lagu tolay. Marka miyaanay arkayn waxaynaan dhaqdhaqaaqayn?
Waxa ay aanay u arkayn, cawsku geel wuu cunaa, isagu urtiisu waa u caadiyo, iyadu waa jeceshay cawska dee urtiisa. Markaa wax ur kale oo matalan dee oo kale oo u uraya maaha. Sida cadar buu ugu uraya cawskani, waaba ku jeceshahay. Badanaba cawskaa loo doonaa iyo dhirta geelu jecel yahay daaqo, kaasay ku sii ogolaanaysaa.
Galadan calaad weena qiitan iyo gordheera adduunyada nabaad guurtay ee sii galgaalanaysa ee sii ganaaraysa baad gax ka doontaayo urgulguuca wala qabtaa garangarteeniyo gabaad qaryaanigoog iyo geedo lagu malo nimayguna guubabiyeen goosiyo.
Waxaa jirta qaab badan oo wax lagaga qabto haddii ay geelu awoodaan in ay iyagu awooddooda isticmaalaan. Waxaa haatan horteena ka muuqata hal ugub ah oo iyadu diiday in ay dadku ka maalaan caanaha, walow ay u ogoshahay in ay nirigteedu jaqdo. Hase yeeshee taasi waxa diidan dadka iyagu leh, waxaana ay u sameeyaan qaab lagu ogolaysiiyo in gacanta dadka lagu baro si caana looga helo, isla markaana Nirigta lafahaanteeda aanay u taaban oo aanay u noqon mid caanuhu intay caloosha kaga dhacaan halkaas dhibaato kaga soo gaadho. Jaamac mar kale bal haynoo
Haa, qaabkaasi waa waxay qaalin ugu bayahayd neefkeeda iyadu waa ogoshahay, laakiin in dadku caanaha ka maala bay diidan tahay. Waxyaabo badan baa lagu sameeyaa, sonkor baa la siiyaa, maxay haytay, waa la dhaqaalayaa. Tii sabaabaa wax lagaga tari waayo, waxaa lagu xidhaa wax suungoroyo la yidhaaho oo adimadaa dambena baa laga xidhaa ama daran dambeed. Sidaas bay ku ogolaataa, baa lagaga keenaa. Sidii markaa lagu wado way jilicdaa, muruqyadaasaa laga xidhaa, markaa canuudabaasaa loo lisaa. Sidaasaan ku wadaynaa oo ayaan dhoway iska si taagaysaa saa ku ogolaan. Mar haddii neefkeeda ogoshahay waa hawl yartaa caanabaro.
Maxaa la yidhahaa?
Caanabaro qora la yidhaaho oo halkaa lagaga xidho.
Kan uu wiilkeedii xagga dambe ka gelinayay.
Ka gelinayay wey, ha, kaasay ku ogolaanay.
Waxay degan dalka Afrika dacalkiisa bari.
Isha daawanaysa kulli daalimaysee, bal aan daaha ka rogo. Dal ahaan waa gobolka Sool, buuro iyo bannaanba leh, degmo weeye hodan ah, dooxooyin madhaxliyo deegaan maguurta ah, ila wada dareerayiyo doog aan isdhalan rogin. Waxaana Rabbi ugu deeqay inta qurux u damacroon. Duunyadiisu waa geel dararan iyo tigaad cuna. Weedhahan aad maqlaysaan ee wiilka geela raacaa ugu yeedhaya awrkan waa mid ka mid ah eryada uu awrku ugu jecel yahay xilliga barwaaqada ah in lagu yeedho. Waxaana muuqata sida uu ugu raaxaysanayo marka wiilku ugu yeedhayo kelmadahan aad maqlaysaan iyo siduu socodka uu lamalaadinayo ee kolba si cajab leh uu awrkani ugu tallaabsanayo marka wiilku u baaqo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dheyd kasta waanu gallaa. Carabta waxaa leeyahay xilliga xun markay joogto way waxaa leeyahay way oydaa, xilliga xun markay joogtana way farxdaa. Waxay tahay xilliga xun xilli wacan baa ka dambayn doona. Marka jilaalku markuu annagana helo ee na soo mar, waxaan nahnaa xilli wacan baa inaga dambayn doona. Marka xilligii macaanaa baanu gallay, xoolihiina huf baa noo hadhay. Hadeertan intaasaa noogu filan. Maanta dabarwaaqadooda iyo caanahooda waa aragtaan, awrku halku ku abaaheeya, halku xeradu ku dhalaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu taagnay. Xoolahana waxaanu dareensanay qoladii reer baadiyaha aanu ku dhimanay. Hadeer waanu inaga foolfoolxunnahay, waanu iga nacasaysannahay. Waxaan insaankaasi waa reer baadiya inaad tirahdaan, haddana miyi iyo magaalo waxa u dhexeeya waxlahaas. Dareenkaasi haa waa nagu jiraa dareenkaas. Dadku intuu maraya ilbaxba hadeer dadku fara badan yahay. Hadeerto dadku hadeerto in dadku qofku wax bartay taqaqus leeyahay waa la ogsoon yahay. Anugu hadda reer baan la joogaayo, 7 nin baan nahay, keligay baa ka jooga miyiga ka jooga, geelaasaan ku tacalluqa, wiil yar iyo nin weyn baanaa ahaa. Intii kale waxay ku jirtaa waxbarasho. Heerkaas hadeer marka reer miyigu badiba uu maraya. Xoolaha markaanu dhaqaano dadka waanu qaybinaa, qaybna waxaanu ku reebnaa xoolaha, qaybna waxbarashadaanu geynaa.
Reer guuraaga dadka Taleex waxa ay weli haystaan dhaqankii Soomaalinimo ee ahayd sooriyeynta, dhaqankaas oo kusii yaraanaya geyiga Soomaalida. Waxaa ku yaala dooxooyin waaweyn oo qaadaya kumanaan xoolaha, kuwaasi oo si xaraga leh ay xoolahaasi ugu daaqayaan, cidhiiri fara badan ayna ka dareemaynin daaqa. Haddaynu ka xusno dooxooyinka qiimaha leh ee ku yaala degmada Taleex ayaa waxaa ka mid ah dooxada Dhumay, dooxada Maragmaal, dooxada Gumburka iyo qaar kale oo badan. Dadka deegaanka Taleex ayaa waxay yihiin dad dhaqan ahaan iyo soo dhoweynta dadka, sidaynu horey usoo sheegnay, si weyn ugu fiican. Dadkan ayaa waxay dhaqdaan geela oo wuxuu noqday meelaha ugu badan gobolka Sool, oo noqonaysa meelaha ugu badan xarunta gobolka Sool. Gaar ahaan idaha ayay caan ku yihiin dadka degmada Taleex degan ee reer guuraaga. Waxaa ku dhaqanta looda, taasoo aan laga helaynin goobo ka mida gobolka Sool, kana dabargo'aysa, taasoo sababtay ayay yidhaahdeen aqoon-yahanada dhanka cimilada iyo deegaanka sida weyn u faalleeya inay tahay nabaad guur oo goobaha gobolka Sool qaarkii kusii badanaysa. Taleex astaanteeda koowaadi waa taalooyinka iyo qalcadaha, balse marka laga yimaado taalooyinka, astaanta ugu faraha badan ee markiiba xusuusta ku gelinaysa oo xoogooda koowaadi u ahaa fardaha. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay inay ku nool yihiin faracii fardihii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee deegaankaasi caanka ku ahaa. Deegaankan oo ay sheegeen inuu yahay deegaankani deegaan daraawiisheed ay waawayaashood iyo waalidiintoodiiba ay ku dhinteen halgankii dheeraa ay la galeen wadamada gumaystaha. Reer Taleex ayaa waxay si weyn u ammaanaan in dadku ay u baahan yihiin in noloshooda ay halkan ku noolaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa loo nimcaysan yahay barwaaqadu deegaantu aalaa meel kasta waa saasay nimcada indhahaada ku macalin.
Waa gartay.
Marka aad
Bal nooga sheekee xoolaha iyo dhaqitaankooda iyo sida hadda dadku yihiin iyo isbeddelka ku yimid miyiga iyo
Isbeddelka miyiga ku yimi adeer intii adeer ahayd dee naqan daay, dee nimcaa loo gaaya, nimcaa loo gaaya xooluna. Dee marka jilaal hadduu kacana dee waa iska waqtigooda waa iska adkaada, haddii raxmaad daana waa iska iyago raxmaadka salifili.
Waa gartay.
Marka
Bal ka warran dadku hadda sidee bay xoolaha u dhaqdaan?
Hadda reer guraaga sokor banaankaas oo loo dego.
Waa gartay.
Sida hadda koftan oo kale.
Laakiin waxaa dhacaysa dhaxan aad u badan, bal ka warran.
Dhaxantan wallahi waa iska caadi wey, dhaxantan waa iska waa dhib badantay lacagta iyo waa iska dadku hoy baa la iska qaata, bustayaal, waxyaala noocaas.
Waa gartay.
Sidaa wey.
Bal ka warran dadku maxaa xilliga barwaaqada oo kale maxaa dareentaan oo kale, ma wax dhibaatooyin aad dareentaan miyay jiraan?
Xilliga barwaaqada?
Ah.
Xilliga barwaaqada maya bro, xilliga barwaaqada dee xilli waa jirtaa dee iska bugto iyo magaranaysaa dee nimca nusqaan sideeda.
Waa gartay.
Milkadeedii sida caadiga dee waa barwaaqadu aad aad magaranaysa dadka aad bay ku cusub. Sida kale miyiga xaaladiisu waa adkaatay haddeer, sida iyadoo abaaruhu hadday soo food saareeyaan.
Waa gartay.
Waa jeeniga qaynuun, marka dadka waxay u galifaysaa xilligii jilaal kaco in xoolaha hadda aba sigtaan magaranaysa ama iskaba ildaadaan magaranaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaasaa dadka keenaysa in miyiga looga cararo. Dadka waxaan ugu baaqayaa dee meel kasta ay joogaan dadku waxaa weeye dee adeer sida caadiga dee miyigii magaalada adeer waxaad moodaa miyigu inuu magaranaysa hadda miyiga in lagu soo cararayo.
Waa gartay.
Marka dee waa aragtay adeer cunada magaalada haddii aan magaranaysa xoola la isticmaalin dee cidima ma dhawaato.
Waa gartay. Waa gartay, waa runoo dee waxay noqonaysaa in xoolo la helo.
In xoolo la helo, haa.
Waa gartay.
Marka dee sidaasaa keenaysa, sidaasaan leeyahay.
Bal ka war hadda ayoo kale dee barwaaqada waxaa jirta guuro, ma jiraan deegaankan hadda wax guuroo laga dhisay, gurye aroos iyo?
Way fara badan yihiin, haa, way fara badan yihiin, aad bay fara badan yihiin.
Waa gartay.
Aad bay fara badan yihiin guurka.
Gabdhuhu sidii hore ma aho, ma laga bixiyaa geel iyo?
Waa laga bixiyaa niya waagi waa laga bixiyaa sidii hore. Waagi hore dee waxaa laga sheegay 100 iyo magaranaysa iyo baarab iyo magaranaysa. 100 iyo 100 haa iyo hal awr baar madow baa la oran jiray. Marka iyo 25 iyo 50 iyo waxyaalo noocaas magteedaba inay magaranaysa ka badan in laga bixin jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddeerse ilaa shan ilaa magaranaysa lix meelaha magaranaysa.
Oo gabdhihii ilaa haddan geel baa laga bixiya?
Waayo, maxaa dhacay?
Magaalada waxaa waxba laakiin lagama bixiyo.
Magaalada?
Ha.
Magaalada waa iska magaaladii waa waxaa keenaysa waa ku badan yihiin maca cararka waxaa
Laakiin dhaqanka waa adag yahay hadda dhanka xoolo bixintu, dadku waa ku adag yahay in xoolo la bixiyo.
Aad iyo aad, haa, aad buu adag yahay. Dadka xoolaha waxaa mudan haddeer ku adkaadeen.
Oo xoolay doonaya. Weli maaragtay reer liila wargeeli la kale gabadha lagu siin maayo?
Waa badan tahay taas weligeed, taas waa caadi, weligeed dhici jirtaa. Taas aad u fara badan tahay.
Aroos daawade, aroos in badan ayaad maqashay, balse weli ma aragtay oo dhaayahaguma qabteen gelbis iyo arooskii dhaqan iyo sugaan aynu lahaan jirnay. Dib aynu u eegno xilli aan maraynay halkaasi Ilaahay nimcada ku shubay ee deegaanka Nugaal Godan ama deegaanka Taleex u dhow. Waxaanu la kulannay wax aad iyo aad u soo jiidasho mudnaa, si weyna noo soo jiitay. In badan baad maqashay amaba aad aragtay gelbis iyo aroos magaalo, ma aragtay weli gelbis iyo aroos miyi, qaabka habka uu u dhacayo iyo weliba sida darandooriga ah ee la isugu soo jawaab celinayo wiilal iyo gabdho ee loo carbiyey loona tarmiyey habka iyo heerka cajiibka ah ee ay u suugaamaysan ee ay ugu ciyaarayaan ciyaaraha dhaqameedka. Jaandheerta iyo weliba kuwa kale la halka maalaa. Dib aan u milicsanno dhaqan iyo caado soo jireena, farxad iyo gelbis aroos loo maamusay qaabkii hiddaheenna iyo dhaqankeenna. Barbaarta ciyaara gudka iyo damaashaadka la hulin waayey, xiisaha qalaba ragga, dhallinyarada isla heshay jiibta iyo jaamta, waayo waayo xasuus mudan oo maguuraan ah, sacab iyo mashxarad aroos reeraha sawaxan suuban isgaadhay. Bal aynu eegna guurtiga codka baxsan ee gelbiska arooska lamaanaha iscalmaday loogu daahfuray, kuwaasoo ay ku bilaabayaan magaca rasuulkeenna suban, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Dhanka kale haddaad eegto, waa hablihii oo dhankooda soo gelbinaya caruusadda, kuwaasoo dhegihii maqlaa marna aysan ka xiisa dhacayn maamuuska iyo qiimaha uu lahaa guurkii hore. Mar kale aynu eegno xafladaha damaashaadka ahi habka ay u dhacayaan ee isugu dabaridan yihiin amaba u cajiibka badan yihiin. Kuwo badan oo idinka midii waxay dib u eegayaan oo u garanayaan habmaamuuskan haddiiba ay goobjoog u ahaayeen habeeno badan oo farxadaha arooska ay ka qayb galeen, qaabka suugaamaysan ee loogu xukumi jiray qofka lasoo kiciyo inuu sida tan oo kale uu masraxa hortiisa xilli aanu jirin muusig iyo qalabkan aynu isticmaalnaa, sida loo suugaameeyey ee weliba laysu madadaalinayo. Bal eeg oo arag codkan baxsan ee lagu luqaynayo.
Iyaga dahadarina hortaagane fardihii salaantii caddaa suulashiiyo jaaha saracoodii hore waxaa lahaa Nebi Saleebaan. Markii uu risaalada sidiqay hadiyad loo siiyey kumayaal saliman oo adduun siban barwaaq jooga oo aasay u kala nooc yihiin cidina suuraynin. Markay subax ku soo kaahinteen sire quluubtii saamiga markuu daawashada kala sifnaynayey salaad farlayay buu ka tegey dhowr sunnuu xigay. Dabadeed sujuud buu la dhacay toobad saa'ida inay maalka sharafta u siteen waa yiqiin sugan.
Sida faras xullaalo aan xaalu farago Nugaal xayska daaqo baruur dabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo xuduntaiyo feedha garowgu xadho. Sida faras xullaalo aan xaalu farago Nugaal xayska daaqo baruur dabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo xuduntaiyo feedha garowgu xadho. Wuxuu dhacsadaado.
Haddii aynu u noqonno waxaa loo yaqaan gamaanka. Gamaanku waa mid isagu dhaqashadiisa dadka Soomaalida ugu jiray xilliyadii hore heer ka sareeya xoolaha kale. Waa gaadiidkii dagaalka, wuxuu ahaa quruxdii iyo bilicdii, wuxuu ahaa fan kastoo loo baahdo ka buuxiya. Filimkeennan waxaynu ku eegi doonaa gobolka Sool iyo gamaanka iyo weliba taariikhda uu ku lahaa nolosha dadka degadegaankaasi, xilli ilaa hadda firkii gamaanku uu gabaabsi kusii yahay, kaasoo iminka noqday qaarkiis mid duurgal ah oo aan cidi lahayn iyo kuwo weli dad dhaqdaan. Fardaha waxa uu ahaa dadka Soomaalida mar gaadiid ay ku dagaal galaan, marna ay ku guuraan. Farduhu wuxuu ahaa hadiyadaha la bixiyo kuwa ugu qaalisan ee la isa siiyo, sida guurka. Waxa uu ahaa waxa ugu qaalisan ee gabadh lagu galbiyo ama laga bixiyo, wuxuuna ahaa kala siiyo ruux la qiimeynayo oo sooriye ama yaradba loogu daro, si gaarana loogu maamuuso. Waxaa kaloo la siin jiray qofka lama huraanka ah, wuxuuna ahaa hadiyad aad iyo aad u qiimo badan oo wax lala dhigaa aysan jirin, walow uu ahaa quruxda indhaha u roon daawashadiisa iyo milicsigiisu marka lagu daansho daanshoonayo. Haddii aynu hoos u daadegno noocyada fardaha iyo qiimaha ay kala leeyihiin, waxay leeyihiin magacyo loo bixiyo oo loogu naanayso qaabka ay u samaysan yihiin, kuwaasoo lagu qiimeeyo midabkooda, awooddooda iyo xeeladahooda, aqoontooda xirfadeed. Fardowleydii Soomaaliyeed ee deegaanka Taleex waxay ku qiimeyn jireen faraska awooddiisa iyo tayadiisa orod, adkaysigiisa iyo wixii la mida. Waa mid ku xusan suugaanta ammaanta faraska iyo gamaanka caanka baxay iyo qaabkay u howlgalaan una kala taran iyo ciidamiyaan. Farduhu waxay inta badan leeyihiin degaamo si gaara loogu yaqaano, sida dooxada Nugaaleed iyo degaamo ka mid ah gobolka Sanaag. Haddii aynu mid mid u sharaxno fardaha iyo noocyada ay kala leeyihiin, wax badan ayaad ka maqasheen suugaanta ama ragga fardaha aqoonta fiican u leh, iyagoo tilmaamaya noocyo ama magacyadooda ay ugu yeedhaan marka ay alba-albaynayaan. Waxay kala leeyihiin 7 midab oo kala ah: amar, ashkir, baroor, qaaje, farood, bood, bulaale, caynab iyo xamar.
Wuxuusta boodada xawaarada la yaabo, wuxuusta boodada xawaarada la yaabo, un orodka xiiqayn qaar baa xaraame.
Fardaha loo yaqaano xamarka ayaa waxa uu yahay kuwa midabkoodu yahay casaanka, hase yeeshee isaga timaha waa madow yihiin, hooseenta iyo baarkuba waa madow. Xamarka waxa u kala baxaa laba midab oo kala duwan, waxaana loo yaqaan xamar madow iyo xamar cad. Xamar madowga waxaad moodaa inuu madow yahay midabkiisu, balse casaan baa ku dhex jira. Xamar cadkuna waa midab casaana oo caddaan ku jiro ama midabka huruudda ahi ka dhex muuqdo. Faraska ashkir waa faras wada cad, wuxuuse xamarka kaga duwan yahay timihiisa iyo midabkiisa waa wada cas yihiin, waana midab si aada indhuhu ugu doogsadaan oo aada u qurux badan, dadkuna jecel yihiin. Waana faraska dadku ku tilmaamaan inuu yahay mid aada u wacan. Qaaje waa faras midabkiisu yahay caddaan basali ah, mana jirto meel kale oo kalar kaga darsamo, oo xitaa timaha indhaha kaga yaala waa caddaan. Faraska loo yaqaan bulaalaha waxa uu yahay caddaan, hase yeeshee isaga caddays ayaa ku jira midabkiisa. Waxa isugu kaga duwan yahay timaha madaxa iyo saynta dambe iyo jilbahu intuba waa madow. Faraska boob waa mid caddaan cawlaan xigeen ah. Caynab waa faras madow oo sida tukaha aan lahayn midab qura oo ku lamaan, waana faras inta badan lagu tilmaamo fardaha Soomaalida kuwa ugu badan. Faraska la yidhaahda baroor ma aha mid leh midab lagu tilmaami karo oo toos ah, waana faras midabo badan leh. Inta badanna ragga fardaha bartay waxay yidhaahdaan wuxuu u badan yahay caddaan midabo ay ku dhex jiraan, waxaana dadku ay ugu yeedhaan afar midab leh. Waana faraska loogu jecel yahay fardaha dhinaca adkaysiga, orodka, xoogga intaba waa mid Ilaah ugu deeqay, waana mid cidda iska lihi ay aada u mahdisay. Mar sugaan lagu qiimeynayey ayaa nin gabayaa ah oo abwaanihi waxa uu ka tiriyey xilli uu faras u soo doontay dad ay ehel iyo qaraabo yihiin oo ku noolaa dooxada Nugaaleed oo ee magaalada Taleex, markaasoo lagu yidhi laguna sooriyeeyey inuu ka xusho faraskii uu dooni lahaa fardo badan oo aada u tiro badan oo noocyo kala duwan oo isugu jira. Maruu kaga jawaab celinayay kuu doonayeyna ayuu u dhigay sida tan.
Marka uu ammaanayo nin sheeko caana oo ahayd fardaha midabadooda, nin baa wuxuu kasoo tegey gobollada dhexe ee Soomaaliyeed, markaasuu wuxuu farda usoo doontay geyga Nugaaleed ee Nugaal. Fardihii markuu dhex yimi buu yihi, waxaan doonayaa faras aan jeclahay. Markaasaa fardihii oo dooxa daaqayo oo dhallayda iyo haddii Ilaah weyna kuu roon yahay sangoodii iyo wixii isdhex rimanayaan baa inta laysu soo didiyey baa layihi Soomaalidu deeqsinimada qaali bay ku ahayd, bal aduu faraskaaga rabtid fardihii oo saas u dhex yaacaya ka dhex xulo. Suugaan buu markaa ku tilmaamay. Markaan inoo soo qabtay wuxuu yidhi: nin ugaadhsadaa Xamar ku gala orodambayskiisa usha iyo dhawaaquu sugaayuusan ii iman. Ashkir orodkii waa intuu oofo weyn yahay ololaha nin jecel baan hayuusan ii iman. Af adayg bulaalaan ku nacay aar ha kaa dilo ee niman urursan buu kula galay yuusan ii iman. Ma irdhoobo oo Caynab waa faras ugaybaa ubada loo sudaa ee yuusan ii iman. Qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qabe ee oodiyo qodax kuma guday yuusan ii iman. Adingaab awaaraha horuu igigifleeyaaye uryacay abaar kuma galay yuusan ii iman. Afar midable ooftiyo fanka iyo adhaxdu weynaatay isha waxaan la raacaa fardaha kow ilwaad roone oogada madoobow baroor ubax leh baan doortay. Oo gobolba meelaadaya qof giraan lahaaye ashkir gadafle sunaari godan maydal gudub taagan gorsa ugub darmaan golongoshay gabantu nugeyso iyo gooni daqyada mirto geela lagu qaado iyo bod gudoonshuhu xidhan guriga dhaafaynin iyo gaadaweyno baroorgari la moodaayo iyo Xamar gufaacada barto guluufu heensaysan iyo ganyadii wada dhasha nabid gaboobaynin intaasan gawaan raaciya maalin layskalaaye.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye.
Midabada farduhu leeyihiin magacyadooda haddii kala sheegaya, kanu waa xamar jilbabadow, kanu waa bulaale, kanu waa xamar jilbabadow, kanu waa caynab.
Fardaha oo raggii dhiqi jiray faraha kala baxay, kolley dhulkii ay daaqi jireenna wax iska yar bedelay. Marka waxaan codsanayaa oo adduunka cid kasta oo yacni danaynaysa in fardaha la dhaqaale.
Sayntu dhulka xaabto oo xuub dhacsadaayo, sayntu dhulka xaabto oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xastiya quur oo xariirta shaalkiyo. Xakamihii la sudhaalo koorayoo xambaaro og ogaale fuuro. Oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa